Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayay inuu xiriir la sameeyo madaxweynihii Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ujeedka xiriirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn toosin, isku duwin iyo ka jawaabis Golaha Mustaqbalka Soomaaliya baaqii 18-kii December ay Kismaayo ka soo saareen. Madaxweynuhu ma doonayo inuu wada hadal guud Golaha Mustaqbalka la sameeyo oo ku aadan, maadaama la kala aragti duwan yahay dastuurka, doorashada, guddiga, marxalad walboo dalku uu marayo sidii looga samata bixi lahaa. Ujeedka madaxweynaha ma aha. Madaxweynuhu weli wuxuu waqti gelinayaa inuu kala furfuro Golaha Mustaqbalka, ka dhex raadiyo dad lamid ah Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal, Daahir Maxamuud Geelle. Waa hadda ka hor siyaasiyiintii madasha samata bixinta lagala baxay oo lagu kala dilay madasha mucaaradka samata bixintu Madaxweyne Shariif uu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu kala kulmay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Si gaar ah ayaan qodobkaasi u dul istaagi doonaa. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaadna uga boga doontaan. Axmed Madoobe waxaa ka horreeyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu Muqdisho kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh. Ujeedka uu Shariif kula kulmay caasimadana ma ahayn toosin dowladnimo iyo horu socod, ee wuxuu doonayay Madaxweyne Shariif iyo samata bixinta inuu kala dilo. Muxuu Shariif Sheekh Axmed kala kulmay? Muxuuse Axmed Madoobe kala kulmay? Qofka saddexaad uu madaxweynuhu la xiriiri doonana qofkuu noqon doonaa? Rafashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca siyaasadda ma sii socon doonto, waqti badanna ma qaadanayso, sababtoo ah 18-ka January waxaa ku eg 30-kii maalmood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Mustaqbalka ay u qabteen in uu la yimaado tala Soomaaliyeedoo dhulka taalla, dalka oo laga samata bixiyo hubanti la-aanta siyaasadeed si looga gudbo mugdigan iyo dhibaatada. Haddii madaxweynuhu uu waayo qof uu ka aqli badiyo, uu markaa dhabarjibin siyaasadeed uu ku sameeyo qofka si hadhowta u kala jibiyo Golaha Mustaqbalka, hadduu madaxweynuhu ka rajab dhigo, heli waayo, wuxuu ku qasbanaanayaa inuu u hogaansanaado qodobadii ka soo baxay shirkii Kismaayo 18-kii January. Dhammaan siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ku jira, qof Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaminaya oo hadda kooxdiisa ku biiraya kuma jiro. Qof waliba wuxuu og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hankiisa siyaasadeed heerka uu gaarsiisan yahay. Bal ka warrama dalkii oo hubanti la-aan siyaasadeed ku jira, dalkii oo hubanti la-aan midnimo ku jira, qofka maanta raadinaya dibindaabyo, ila meerayso, kala dil, madaxweyne Soomaaliyeed ma u qalmaa? Hogaamiye dalkan lagu sii aamini kara ma yahay? Maxaa ku kalifaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo wax toosin u jeeda inuu meel kale wax ka raadiyo? Maxaa ku kalifaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska horkeenista siyaasiyiinta ka aragtida duwan inuu hadda waqti geliyo? Maxay tahay faa'iidada kooxdiisa ugu jirta? Maxaa laga cararayaa? Maxaa loo aadayaa waddooyinka qalloocan? Maxaase keenaya in marxaladda siyaasadeed oo maanta la toosi karo meel qalloocan la geliyo, kadibna si qaldan loogu raadiyo nidaam aan aqliga saliimka ah u ogolayn? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 8 bisha koowaad 2026. Barnaamijka faahfaahsan ayaan gudageli doonaa, balse waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, fadlan subscribe ii saar. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Mar kastaba barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production waxaad kala socotaa marxaladaha muuqda ee taagan oo aan haba yaraatee dhinacba isxaan loogu samayn siyaasiyiinta, iyadoo la eegayo samata bixinta ummadda. Anigu qofna kobaha uma sido, wixii runa ayaan iftiimiyaa ee u diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la xiriiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmed Madoobe ula xiriiray wax toosin ma aha, ee ka runsheegista hoggaanka dalkana ma aha, marxaladda uu dalku marayana ma aha, waa midda siyaasadeed iyo midda midnimada. Ee madaxweynuhu wuxuu Axmed Madoobe ula xiriiray inuu kala furfuro siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda.
Ma la joogaa waqti lagu mashquulo kala furfuris, iska horkeenis siyaasiyiin, iyadoo la ogyahay xaaladda dalku uu marayo? Maanta ma la joogaa inuu madaxweynuhu waqti geliyo inuu siyaasiyiinta ka aragtida duwan uu ka dhex kaluumaysto, isku diro, kala geeyo? Marxaladda dalku wuxuu marayaa hubanti la'aan siyaasadeed, wuxuu marayaa hubanti la'aan madax banaaneed, oo markhaati waxaad ka tihiin kala goynta dalka ayaa xawli u socota. Madaxweynihiina wuxuu ku mashquulsan yahay hebel hebel ka horgee, hebel hebel madaxa u geli, hebel hebel ha ka shakiyo, ha la kala shakiyo, adiguna si cidla ah qarankii Soomaaliyeed iyo kursigiisa qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh uma muuqato hubanti la'aanta siyaasadeed khatarta ay leedahay. Soomaaliya weli ma gaarin heerka ay maanta marayso. Maanta waxaan maraynaa mandate-kii oo ay ka dhiman tahay tiro yar oo aan haba yaraatee waxba lagu toosin karin, iyo heshiis dastuur iyo heshiis siyaasadeed midnaba inuusan maanta dalka ka jirin. Dastuurna heshiis laguma aha, sharci doorasho heshiis laguma aha, guddi doorasho heshiis laguma aha. Mandate-kiina waxaa ka dhiman 4 bilood. Haye, madaxweynuhu waktigan oo kale oo xaaladda siyaasadda meeshaan marayso, waxaa habboon odaynimo, dabacsanaan, wadaniyad inuu madaxweynuhu intuu la yimaado samata bixinta dalka waktiga geliyo, isku raadiyo siyaasiyiinta, isku keeno, isla markaana uu talada dalka in la wada leeyahay uu caddeeyo, dhulkana uu dhigo. Wanaagga halkaa ku jira waxaa looga gudbi karaa dhib kasta oo maanta marxaladda siyaasadda ka dhex jira. Waxaa looga gudbi karaa doorashadii oo aan laysku hubin iyo 15-ka May oo wakti yar ay ka harsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh, midnimada dalka meeshay maanta maraysa markhaatiyaan ka nahay. Wasaaraddii arrimaha dibadda Israa'iil ayaa tagtay magaalada Hargeysa, cid kala tashatay dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ma jiro. Waxaa muuqatay inay Somaliland sii socoto, waxaa berri dhici doonta inay Puntland sii raacdo, waxaa ku xigi karta in Jubbaland ay halkaa ka dhaqaaqdo. War yaa soo haraya uu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hogaamiyo? Waa su-aasha u baahan jawaab qeexan in laga bixiyo. Madaxweynuhu maanta haddii uu waqti geliyo Axmed Madoobe ka hor keen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif ka hor keen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre ha ka shakiyo Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble ha laga shakiyo, Khayre ha laga shakiyo, Khayre Shariif ha ka shakiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Maxamed Xuseen Rooble ha ka shakiyo, dalku intuu ku dambaynaya? Maxayse tahay baahida waqtigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muuqata uu ka dhex raadinayo ka dhex kaluumaysiga muuqda ee ku salaysan hadaf xumada siyaasadda? Siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tusaale u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed ee maalin uun Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageeray maalin uun. Madaxweynuhu waa 70 jir, nin siyaasadda ku cusub ma aha, nin maanta aanu dhihi karno aqoon la'aan baa haysana ma ah. Maxaa ku kalifaya inuu madaxweynuhu maanta arki waayo marxaladda u muuqata 16 jirka Soomaaliga maanta? Waxaan dhammaanteen wada ognahay dalka inuu ku jiro laba marxaladood oo aad u adag oo aynan jirin marxalad ka adag. Maanta Soomaaliya midnimadeediina khataray ku jirtaa, Soomaaliya hubanti la'aan siyaasadeeda ku jirtaa, heshiis lama aha. Iska daa mucaarad iyo dowladdee, waxaanan heshiis ahayn xubnaha dowladda ku jira gudahooda. Guddoomiyihii aqalka sare ma ogola midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaa la yidhahdaa Cabdi Xaashi. Wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya midnimada Soomaaliya ma ogola, waxay ka yimideen Hargeysa. Maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ma ogolo midnimada ummadda Soomaaliyeed, meelna kama caddayn karo, madaxweynuhuna waxba kama qaban karo. Dowlad aan heshiis ku ahayn midnimada sidee bay siyaasad heshiis ugu noqon kartaa? Sideese qofka shacabkee Soomaaliga ah uu u aamini karaa loogana dhaadhici karaa warkaalaya midnimada u soo istaaga dowlad aanan ku midaysnayn midnimada Soomaaliya? Maanta waxaan markhaati ka nahay heerka midnimo la'aanta gudaha dalka, gaar ahaan gudaha dowladda ka dhex jirta, inay tahay mid aan qarsoomayn oo bannaanka taalla.
Madaxweynihii baa la kulmay golo baarlamaan oo aqalka sare, aqalka hoose ka kooban, wasiiro. Wuxuu kala hadlay arrinta Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland. Waxaa loogu jawaabay: "Madaxweyne, waa kasoo fikiraynaa." Waa dowladdii gudaheeda. Dadka dhahaya midnimadan kasoo fikiraynaa qof mucaarada ma ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dee diidanoo siyaasad ahaan uga soo horjeeda maaha, ee waa xubin golaha wasiirada ka mid a, waa xubin golaha baarlamanka ka mid a, waa guddoomiyihii aqalka sare, waa dowlad aan arrintaasi waxba ka qaban karin. Bal ka warrama madaxweynaha dhibaatadaasi arkaya, madaxweynaha xaalka dalku meesha u marayo arkaya, madaxweynaha arkaya midnimo la'aanta, madaxweynaha arkaya hubanti la'aanta siyaasadeed, hadduu maanta wakti gelinayo Axmed Madoobe iyo Dani iska horkeen, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo samata bixinta iska horkeen, maxaynu ku tilmaamnaa? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayuu gurigiisa ugu tegay dhowr maalmood ka hor. Wanaag uguma tegin Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu islahaa shaki kala dhex geli madasha samata bixinta oo Madaxweyne Shariif ha ka shakiyaano saaxiibadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, ha ka shakiyaano Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Si lamida golaha mustaqbalka Soomaaliya xubnahooda kala duwanna ha ka shakiyaano Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidee looga shakinayaa? Madaxweynuhu waa Abgaal. Labada madaxweyneha kulmana waa laba ninoo Abgaala. Ragga kale cuqdadaa gelaysa. Midi waa Mursade, midna waa Habargedir, midna waa Daaroodoo waa Majeerteen, midna waa Ogaadeen. Haddii la arko Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Cali, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa shakinaya ragga kale. Ilaahay amarkii, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu iska diiday dibindaabyadii ay kooxdan maleegtay. Waa la ogaa in fadeexado beena iyo go'aanuuna Shariif dhihin ay madaxtooyadu lacag ku bixinaysa in baraha bulshada laga sheego. Intaa maxaa loo marayaa? Ha kala shakiyaano, culayska siyaasaddana ha kaa dego. Waa ka gudbayo, wuxuu la xiriiray Axmed Maxamed Islaam. Wuxuu sheegay dowladdiisu inay diyaar u tahay 5 sano doorashada Axmed Madoobe inay qalinka ku dugto oo aynan dood yar gelin. Ma xuma dood inay gasho, in laga saaro meesha wax weyn waayo, laakiin taa beddelkeeda maxaa lagu yidhi? Waa inaad golaha wadatashiga qaranka kasoo qayb gashaan bes. Shirka golaha wadatashiga, madaxda maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekha kulmi doona 11-ka ilaa iyo 12-ka bisha koowaad. Axmed Madoobow, kasoo qayb gal shirkaas. Madaxweynuhu marka ma wanaagu Axmed Madoobe ugu yeerayaa? Maya. Hadduu Axmed Madoobe intuu Muqdisho tago, golihii wadatashiga fariisto, isaga iyo Axmed Madoobe, isaga iyo Saciid Cabdullaahi Deni waa kala shakinayaan, isaga iyo madashii samata bixinta waa kala shakinayaan. Meeshaasuu madaxweynuhu wax ka raadinaya. Marka meesha ayuu dibindaabyadan ka raadinayaa wax uun oo naruuro siyaasadeeda. Madaxweynihii dhammaa, 70 jirkii PhD wataa la yiri, laba jeeruu madaxweyne noqda la yiri, haddii dalkan maanta xaaladan marayo uu wakti gelinayo dadka inta hartay isku dir oo siyaasiyiinta maanta midaysan madaxa isku geli, war maxaa noo haray? War ma jiraa wax yaroo inoo haray xitaa oo dawo yar ah oo aanu kaga samata bixi karno dhibka maanta jira? Madaxweynihii waa kaas. Muxuu kala kulmay marka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam? Madaxweyne, waa mahadsantaa lagu yiri. Arrinta aad sheegaysa aqoonsiga Jubbaland, shir baa ka dambeeyey, shir baa ka dambeeyo 18-kii December la qabtay. Arrintayda doorashada waxay ahayd wixii ka horreeya December. Aniga adigana waxaan ka wada hadalnay bishii 10aad ee Octoobar 2025. Laakiin doodii aqoonsiga iyo midnimada iyo wadatashiga iyo inaan anigu ahay xubin ka mida maamul goboleedyada waxaan isku khilaafnay bishii 10aad 6deedii. Octoobarna waxaa ka dambeeyey December. Haddana waxaan ku jirnaa January, waxaan sugaynaa 18-keeda. Go-aanka aniga adigana dhex yaallana waa qodobadii ka soo baxay shirkii golaha mustaqbalka ee Kismaayo ka dhacay. Madaxweyne, qodobadaas fuli. Jubbalandna qodobadaasi ku dhex jirtaa. Haddii Jubbaland aad diidayso iyo haddaad Jubbaland soo dhaweynayso, haddaad Jubbaland taabacsan tahay, haddaad mandate-kayga rabto iyo haddaadan rabinba, qodobada ku dhex jira qodobadii ka soo baxay shirka golaha mustaqbalka Ayay Jubbaland muhiimadeeda iyo nuxurkeeda iyo waxay rabtaba halkaasay ku jira. Ka warrama sida looga khibrad sarreeyo, marka sida looga horeeyo loogana dambeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta Axmed Maxamed Islaan oo Jubbaland hogaaminaya uu maanta Xasan Sheekh Maxamuud ka horeeyo kana dambeeyo, isla markaana fahamsan yahay dibindaabyo kastuu maleega. Ka war, Xasan Sheekh wuxuu raadinayay rag lamida Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal,